Awdiinle, deegaan istaraatiiji ah, marin ganacsi oo qaybiya gobolada Baay iyo Gedo, waxa uu sameynayaa kobac dhaqaale iyo mid dadweyne sannadihii u dambeeyey. Waxa uu dhacaa qiyaastiina 30 kilomitir dhinaca galbeed uu kaga aadan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Deegaankan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ahaa mid xowli ku socda horumarkiisa, waxaana laga fulinayaa mashaariic kala duwan. Markii ugu horeysay waxaa maanta loo dhagax dhigay cisbital guud oo uu deegaankan yeelanayo. Samafalayaasha Walaalisjeel oo fulinaya dhismaha cusub ee cisbitalkan ayaa sheegay in muhiimadda ay u doorteen deegaankan uu yahay mid ku yaal goob istaraatiiji ah, ayna hoos yimaadaan in ka badan 200 oo tuulo. Maxamed Abuukar iyo Yuusuf Xasan Cali oo ka mid ah samafalayaasha Walaalisjeel ayaa TV-ga SBC uga waramay muhiimadda uu leeyahay dhismaha cisbitalkan cusub, iyagoo dadka deegaanka ku booriyey in wax la wada qabsado.
Geeka safarkii kana safarkii hore kuduwinyi wali inkoyna intuuna dhegaha dhigna isbitaal oo eedan wiin oo kuma naafaco doonaan dadka deegaanku, dhammaan muslimiinta meel kasta rogaan, qofkiiba bani aadan ee wadanka ku nool intiyo kuma naafaco doonaan, jiilka geeka hata roogi inti damba koy doontana kuma naafaco doonaan. Inti una dhegaha dhigni an koyni saas la socdon ka horeen gruupka Walaalo Isjeel wali ogsantiin walbadan deegaanku Awdiina kugobadan walbadanna siin sheega jaran hadafki iyo hamiga iyo lahaayan geeka siin sheenan intiyo runta siinka sheegan waana fadaayan intiyo dhigaha dhigan isbitaal. Runtii wali la fadaha dhulkun kan 100 kilo 100 mitir 100 mitir isku wareega inti ka dhisan isbitaal deero 25 qol iyo derbishay wareega oo meel raa eed bahaadiisan wiin dhammaan wali baahi ee dhinaca oo caafimaadka insha Allahu taala qobdo doona. Ilaahay ka mahadsan subxaana wa tacaala on rugaana niindeersi.
Mayba siin sheegane walaalayaal, mayba siin sheegnay isbitaal oo reer Koonfur Galbeed ama reer deegaankan ka naafeysdaayano gabdhoosho, odayaasho. Waagii hore Baydhabo longna roorey, tuulo kale longna roorey, ini lamba longna roorniya hanoo goti waan isbitaalkana saasaas inglijeelani.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo guddoomiyaha deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Ibraahim Kalaay, waxay u mahadceliyeen dhallinyaradan sida iskooda isu soo abaabulay ee fulinaya dhismaha cisbitalkan cusub, iyagoo dhankooda ballanqaaday wixii wada shaqayn ah iyo kaalmada ay ka geysan karaan hirgelinta cisbitalkan.
Salaanka bacda ma ing mahadiyaane Walaalo Isjeel isbitaalkun Awdiinle sheenan haqalqaaliyeen eedanka mahadiyaan walwalan baanaytay soo ado'arsinka daraan garabkan alla gala sanglena. May kale ka daraane dadka reer Awdiinle, deegaankan deegaanweynaha Awdiinle ee nasiibale weelatan isbitaal in fidhigla sinkasheen oo nidaamkii meeleso dhong nasiiban weelateena isina dadka garabdiisu la shaqeeylaysan araan.
Buaha wayna tuseena gruupka Walaalaha Isjeel horumar bilawshay. Wayba horumar ka mid ahaa manaha arday ini dugsiyada la dhisa, masaajidada la dhisa, isbitaal la dhisa, waxyaabaha bani aadanka bulshada manaha arday adduunyada ku nool maylarais aas aasan ah arday bilawshe yaa mana arday yana tustan eed eedan mahadsantiin. Maylarais arran eedlan ka farahu waana ka farahsangna. Maylarais sida waaba hataba muuqatis araytan dadkii odayaashii reer Awdiinle.
Awdiinle ayaa ka mid ahayd deegaanadii dadkeeda uu sida weyn u saameeyey shubanbiyoodkii bilooyinka hor ka dilaacay gobolka Baay, kaasoo galaaftay nolosha boqolaal ruux. Cisbitalkan cusub ee maanta la dhagax dhigay ayaana wax badan ka bedeli doona baahiyihii caafimaad ee deegaanadan ka jiray. Maxamed Cabdicasiis, magaalada Baydhabo.